Siyaasi Cismaan Awrliqe oo in muddaa ku xidhnaa saldhigga Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa ayaa saldhiggaasi laga sii daayey. Sii dayntiisa kadib, Cismaan Awrliqe waxa uu la hadlay telefishinka Ariel, waxaanu uga warramay sida uu u arko xarigiisa.
Xadhigayga waxaan u arkaa runtii wax xagga Ilaahay un ka yimid oo Ilaahay un iila damcay inaan muddadaa xidhnaado. Marka waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay, dadka saxna waa loo xidhaa, khaladna waa loo xidhaa. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay waddankaygii oo aan u soo halgamay oo xora oo dowladi ka dhisan tahay in maxkamad lay keenay, dabeetana aan cadaalad ku helay, xorriyadaydiina lay celiyey. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Xadhigaygiina cid kasta oo lug ku lahayd, waxaan halkan uga sheegayaa mujtamaca inaanan cidna waxba u raacin. Ciddii kasta, hadday culimo tahay iyo hadday cid kale tahayba, waa iga saamax. Waxa la yaala waxaan u raacayaana ma jirto. Marka waxaan go'aansaday inaan ku samro oo aan Ilaahay dartii ugu samro oo aanan cidna aargoosi iyo eed midna u geysanin. Markaa runtii alxamdulilahi rabbilcaalamiin, kol haddaan anigoo caafimaad qabo xorriyaddaydii helay, dalkaygiina aan joogo, waxaan u arkaa wuxuun xagga Ilaahay igaga yimid, waktigii Ilaahay ku talagalayna ku dhammaaday. Marka waxba uma arka dhibaato weyn oo igaadhay uma arka. Waxaan u arkaa un wax nolosha ku jiray oo dambeeyey oo isoo maray baan u arkaa, waa aragnimo baan u qaatay. Wallaahi arrinkaa waan iska duuduubay. Marka cid kasta oo lug ku lahayd waxaan halkan aan ka sheegayaa inaan saamaxay oonan cidna waxba u raacin. Marka hadday dhibaata i gaadhay, waxaan jecelahay inay xagga maqalka Ilaahay iigu dhacdo oo aanan cidna ka aargoosanin. Markaa sidaasaan arrinkaasi igaga dhan yahay oo aan ku saamaxay. Wax la yaala waxaan cid u raacayaana ma jirto.
Geesta kale, Cismaan Awrliqe ayaa u mahadnaqay taliyaha saldhigga Ibraahim Koodbuur oo in muddaa uu ku xidhnaa.
Waxaan halkan ugu mahadnaqayaa runtii ciidanka booliska saldhigga Koodbuur, saraakiishiisa iyo askartiisaba oo ila dhaqmayay si aad iyo aad u dadnimo fiican, si aad iyo aad u mas-uuliyad leh, si aad iyo aad u wadaniyad leh. Saldhiggaa Koodbuur saraakiishiisa, saraakiil xigeenka iyo dableydiisaba aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloon aada ugu mahadnaqayaa saaxiibaday iyo ehelkaygii iyo dadkii, maxaanku idhaahdaa, ka qayb qaatay sidii aan meeshaa uga soo bixi lahaa ama warhaynta badan iyo caawimo badan dad ii geystay baa jira. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay jasaakallahum khayr, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.